Muhanadu fiicnaa markii ugu horeysayna way ahayd, kadisna way ku ahayd. Anyway, waxaan siiyey boqolkiiba Iimaan Amiin, waxaan siiyey boqolkiiba waxaan siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Maxaa u hadlowsaa adi?
Iman Zivni. Iman Zivni.
Ha hadlin.
Ha iga qaadanin, please. Iimaan Amiin.
Bolonyo.
Allah yacizak, Allah yacizak. Maanta asxaabta saa u wada jeedaan waxaa waaye part 3. Muhanada soo qabo, soo qabo, soo qabo. Waa kanaay. Waxaa maqli Muhanad baa atooraa jaceylka waaye, codkiisa macaan waaye, saan waaye, babo waaye.
Gambara iga dhigay, way ugu taagsan.
Boota mara ma fahanta ani dadka Dadka oo kusoo ammaaneen waxaa taa iyo waxaa gashidaa rabaa inaan arko.
Meesha Ingiliis fiirada.
Sidoo kaleete mawduuc waa fahansantihiin, qanci qofka aad jeceshahay part 3 waa, inkastoo maalmaha aan ka mashquulsaneen. Marka hadda waxaa idin sheegaa inta badan horta waraa sug aday, inta badan commentiyaalka waxaa u badnaay jecel ama jecel jecel adiga jecelas aan fahanti. Tusaale ahaan Muhanad waxaa kusoo aaday ama Muhanad dadka inta badan waxay kasoo codsadeen in uu sameeyo Aamina way nacab tahay asiga. Marka waxaa la rabaa inuu jecel ku abuuro, jecel inaa ku abuurtidaa laga rabaa. Ha, marka anaa soo hari, anigana waxaa igu soo aaday ama dadka ay iga soo codsadeen inaan sameeyo Aamina waxay ahayd qof i jecel, i ixtiraami jirtay, i sharfi jirtay aad iyo aad weliba. Kadib anigana in aan ayada soo ceshto, inkastoo aniga aan ka mashquulsanaa, waa mashquulsanaa jira laga wadaa, ma fahanti? Waa mashquulsanaa jir. Waxaa la rabaa ayada si aan ku soo ceshan lahay in aan isku dayo. Marka wararka badan maraw inaa badiyo, maadaama arbiter aad tahay, yaa horumara ani?
Adiga.
Muhanadaa cusub.
May.
Muhanadaa cusub sababto 3 minute waa, ma fahanti?
Muhanad ii dambeysii. Haye.
3 minute waa asaa horumaraya.
Okay.
Waan ku salaam walaalo.
Kaa qaaday.
Fiican tahay?
Ha, maxaa cusub?
Markasta waxaan ku farxayaa markaan ku arko, caadi maaha naba stylekaaga, qosolkaaga markaad dhoola cadaynaysay. Laakiin waxay igu fiicnaan lahayd adigoo horteeda taagan inaad aniga si gaar aniga ugu dhoola cadayso.
Waxaan waa u dhashay, danta aad u socota ka hadal.
Idantaan u socdo waan ku bilaabay because markasta nafteyda waxay danaynaysaa horjoogkaaga iyo dhoola cadeynteeda quruxda badan inay hadiso markasta ay yeelato ayada si gaar ahaan weliba.
Hadalkaagu dhadhan male.
Dhadhan male maxaa ka wadaanaa? Soo bil ixtiraam maahana?
Dhadhan male.
Oo waayo soo si caadi uma hadlayo oo weliba si raganimo uma hadlayo. Aha.
Hadalkaagu dhadhan male, still wax macnaa ku hadal.
Okay, laga yaabaa maskaxda inaad busy ka tahay, laakiin waxaan rajeynayaa dadaalkaygii ama waqtigan adigu kula qaadanayo inuu ii saamaxi doono inaad adiga dhankayga soo ahaa doonto.
Aduun baa iska yidhi, mister.
Ani baa iska hele.
Aduun baa iska yidhi.
Ani baa iska yidhi? Iskama yidhin, waxaa iga soo baxay weeyaan.
Aha.
Waayo markaan noocan u hadlayo, ma garanaysaa?
Aha.
Caadi ahaan uma hadlayo, qalbiga ayaan ka hadlaya.
Qalbiga.
Waayo dadka way kala baxaan, dad waxaa jira.
Laakiin maxaan u dareemi lahaa dad qalbiga ka hadlayso?
Adigan ii soo jeedin.
No.
Waa.
No, hadalka waa kala saarayaa. Qofku markuu ii soo jeedo, ereyada uu ku hadlayo dhadhan gooniya ii leeyihiin. Still waxaan dareemayaa hadalkaaga inuu wax Of course.
Inuu bilaa macni iska yahay. Laakiin taas aniga waxaan isku weydiin waaye oo macno fahmi waaye inay bilaa macni iska yihiin.
Adii isma dareemi kartid qofka kula joogaa ama aad la hadlaysaa ku dareemi karto, soo ma ogid?
Qofkii la joogo muxuu u dareemi waaya dhaqdhaqaaqa qalbigaygii wuxuu tabanayo ee nafteyda waxay u baahan tahay.
No. Timeku aad buu u yaryahay aan kula joogo.
Timeka aad buu u yaryahay oo waan ogahay timeka inuu kugu yaryahay oo waqtiyadan dambe aan aad ku laahay, balse waxaa wanaagsan waqtigan aan kula hayno aan wada qaadanayno inaad si gaar ii dareento. Please, isku dayday.
Still waxaad ka dhammaan laadahay uun time si waqti kuma helayo, waan ku rabaa, laakiin still wax
Oo maxay jeceshaan kuu samayn karaa markaa?
Ani miyaa rabtaa inaan kuusii sheego waxa aniga ii samayn lahayd?
Oo waayo dadaal kastaan sameeyey waa ku qancin laadahay.
Dadaal sameysay.
Hadalkaygii waxaa kula noqday wax bilaa macni ah oo kasoo qaadan aan lahayn.
Of course.
10, 9, 8,
Waraa hoy hoy hoy, saddexda hadday ka bilaabatay hoy.
5, 4, 3, 2, 1.
Ciidada u sheegnaya bax.
Waqtiga waa ku dhacday Muhanad Cabdi.
Amina, seetaaba caafimaadka ka waran?
Aad baan faraxsanaa.
Mugtaa maxaa caddaynaya inaa faraxsantaa? Sug adaa markii kula hadlay waxaan jeclaynaa mikrofoonka farta mugtaa. See waran horta caafimaadka?
Fiican ay.
Enjoy taa sooma horta mugtaa wax lagu soo xujeystay.
Si toosa.
Waa la socotaa mom. Anyway, horta waxaan rabaa inaan wax kuu sheegaa waxay tahay, I miss you so much marka hore.
Oh my God.
Okay, waxa aan ilaabeynaa waxay tahay xusuustaada iyo jaceylka aniga adiga kuu qabo iyo jaceylka ii qabtay. Taas marna ma laga yaabo inaan maskaxdayda ka saaro, ma fahanti?
Aha, wow.
Wejigaa caadi ka dhigno, waa kaa nexra waabe. Okay, horta midaa kuu sheeba, horta xusuustaada waa ii goybaysa kowdhe. Maanta haddii waddadaasita aniga aan socdo ama keligeyga aan socdo, ma laga yaabo wax aan dareemayo ma soo bandhigan kari, kowdhe. Okay, anyway, amin horta waa kuu xiisay, aad iyo aad aa weliba kugu xiisay. Haddii ay noqoto qaabka ay ixtiraami jirtay, qaabka ii sharfi jirtay, sharafta ay ii heysay, ciziga ay ii heysay.
Ma ogtahay waxaasoo dhan inaad mudan tahay?
Ma ii gobtaa taasi? Horta mid aa kuu sheego, shalaytoo la jaceylka aan kuu qabo, maanta waxaan kuu qabo mid laba jibaar ah oo weliba xad dhaaf ah. Waxaana jeclaystay inaan agtaada farxadeyda ama waqtigeyga inaan ku dhammaysto.
Ma ogtahay?
Taasana balanaan kaaga qaadaa wax walba inaan kuu sameeyo.
Intaas inka badan oo kaa filanaya.
Waa iga filinaysa soomaa. Marka anyway, hadda waxaan ku dhahay abaayo, shalmaatilaan dhaweyd, maalin dhaweyd waxaan jiray meelaan jiray, familkeyga u jiray. Waa ogtahay familkii anoo ka mashquulsanahay. Marka waxay igu dhaheen gabar baa kugu daraynaa. Marka anigana waxaan dhahay maadaama aa gabar igu daraysin, anigana waxaan jeclaystay gabar aniga aad iyo aad aan u jeclahay, i ixtiraamto, i sharafto aad jirto, gabadhaas oo keliya inaan waqti la qaato aan jeclaystay. Marka gabadhaas idan qof kale maa, waa adiga.
Oh my God. Aad mahadsan.
Marka waa ogtahay Gabarna waa ogtahay marka aad guursanaysid waxaa wanaagsan mid ku ixtiraamta, ku sharafta, ku qadarisa inaad guursatid, inaad waqti la qaadatid. Sidoo kaleete hooy ilmaha aad dhali lahayd hooyadeeda inay ayada naqato. Marka anigana waxaan jeclaystay ilmahayga hooyadeeda inaa adiga tahay ama inaa adiga naqatid.
Oh my God. Marka aniga ay dooratay miya?
Adigaa ku doortay. Sababta aan ku doortay ma fahmi kartaa? Sababta aan ku doortay waxay tahay ixtiraamka iyo sharafka iyo jacaylka shalay tool aan ka arkay.
Maba rababa inaad sheegto because halkaasaan ka dareemaya.
Goobtaa taasi, Allah ciisik. Wow. Mideeda kale, maxaa la hadda ii sheeg hawraa saacad mana weysmiya ay dabaalaa tahay muhanade ee manoo sheegaysa taa ma?
1-0, bye.
Ani waaba isku tarax tagnay be.
Maxaa ku samaysa kale?
Kaalin soo fadhiisaa, soo istaag. War waaba yaabana muhanad cadda nin game iska galib waa aawa shaqada lagu dira aawa.
Daqiiqii qaba idhaahdo waa dhamaatay maano. Waayo ilaa hadda waxaan ka xumaa mataqaanaa?
Eh?
Tii ugu xumeyd ay igu soo aadisano. Xaasidka.
Ma ani makugu soo aadin wala dadka ay soo codsadeen ayakaa ay dhaheen imaa adig kan qabo, adna kan qabo.
Ana waxaan malaynaa mataqaanaa fikir ahaan ka hadalna ay dhehaysid.
Eh? See fikri aan waa
Qoftii bii hor keentay waaba caadi u gariiraya ku
An xitaa an ma ahan mogtaa wax xalay tool aan soo qortay.
Igu kor xarakaysinaa.
Fiidiyoga hadda aan duub inaan damciyo maadaama jaanis hal waa duuwaay, qof igu soo aadi malaa brother.
Marka igu kor xarakay waa ku qanacsantaa maano.
Maya, kar xarakee ma ahan ee hadda jaaniskaa la haystaa, weli waqti aan haysanaa, ma fahanti? Ayadaa ka jawaabayso sugee hay koo kale maartaa.
Waa lagu celinaa dee. Guys, u soo qora muhanadtiisa ku celis waay.
Maya, horta
Markaas waa soo diyaarinaa maxaa yeelay kuma daawanin aniga.
Horta Qiimaanta allaha alla dhiiba be, laba baartiyaa kusoo dhaaftay, laba baarti.
Adiga haddaad igu kor xarakays qiime ma kasii sugaya marka. Hay.
Okay, marka aamin warka Adiga inta soo jeesa fagfagaa bufuranka maxaa
Maya, muhiimad waxa weeyaan mataqaana. Muhiimad waxa weeyaan qofku siduu u hadlay baa la qiimeynaya, ma ahan.
Marka haddaad qiimee nin walba percentage ay siinaysid kadib marka dadkan
Midda kale hadda dadkuna waa ila macallimiin.
Way qiimeeyaan adiga.
In lagu duufay baa isku ogaa caadi waa soo caaya.
Hay wad aamin marka qiimee hadda.
Hadda ninka saacaddii iloobay, annaga xitaa waan suuradiyo meel fiican waa maraysaa.
Saacada ka hadlin adi.
U kaadi adiha iga dhex geline wah.
Horteeda buubsii.
Hay kan aan programkaas anaa ku dhacmta ninka waa nanaxa iwad ka anaafkaa xiraaye.
Alxaasi almuraad, timekuna si dheeraa ma rabno. Percentageka waxaan ku horeysiinayaa Muhanad sidii loo kala horeeyey.
Okay.
Muhanad u fiicnaa markii ugu horeysayna way ahayd, kadisna way ku ahayd. Anyway, waxaan siiyey 70% baan siiyey.
Maxuma waa qanacsanahay.
70% yeesha, alxamdulilah.
70.
Waa kutuba 100 iga dhig.
Waxba Waxaad u qalantaa lagu siinaya u kaadi waxaad u tiraahdaa.
Deegaansi gishaa markii lii sheegay la ii sheegyaa.
Horta waxay ku kala duwan yihiin mawduucyada loo soo kala doorayo qofka, mawduuca dhadhanku kuu sameynaya iyo qofku uu hadalkiibaa kuusii kala furfurmaya. Anyway, Iimaan Amiin waxaan siiyey boqolkiiba waxaan siiyey 89.
Waa yaryahay laakiin 85 weli waa yaryahay.
Horna waa ku jirtay.
89.
Wallahi.
89.
Haddii sheekadan aan fahansanaan lahaa, ma aragtay, hal percentage ma iska goynaya.
Laba programana soo dhaaftay magido, laba baarti waa.
War ma ogey, mana daawanaysa.
Su-aashu waxaan rabaa in lasoo fadhiisiiyo
Okay, abu aad macbiista intaan ugu soo marin waa ku tuugaya dadka hadda ay kaa yaabane.
Goyta lamaano hada.
Horta kan koo tuugsanaysaa.
Anyway, asxaabta, waxaa waaye saa wada aragteen programka part 3 waa sameynay. Sidoo kale maanta Muhanada marti ku ahay, enjoy la kale enjoyna waa ka dhigin inkastoo asxumeen programka. Horta maanta waxaan aaminsanahay Ha, programka maxaa aaminsanahay mogtahay maanta ka aan sameynay inay isku wada mid ahaayeen, sababtoo ah qofku jecel iyo qofku jecel la sahay maanta wada jecel lay wada ahaayeen, fahanti?
Xiisaa moogtahay programkan.
Marka anyway.
Adi taada waxay binicma kuleedahay mataqaanaa? Waaba lagu jeclaayo, ma fahantaa? Waa soo jeedinaysa, anu waaba lay neceb yahay.
Adoo ko oo xuux eedaa dare.
Labalabo waa lay dhahaa markaaga.
Anyway, asxaabta, muuqaalkan kaana kusugnaa. Sidoo kale percentage-kiina noo dhiman, fahantay? Commentiga hoos kusoo qor, xitaa amina idinka aa percentage gareynaysiin iyada inta ay samays xitaa ama jilinkeeda, commentiga hoos kusoo qora.
Mahanada lagu celiya aan isku ognahay.
Ha, sidoo kale part 4 aa jira, part 4 na qofka aan soo qaban doono waa soo iiga haddii inaan soo qoraan mooye.
Baartigaan ku celis waaye.
Wallahi mar kasta ay soo qoraan, ma aragtid?
Maya, maalmahan jaceyl ay ahaayeen la maqnayno. Marka waxa waaye commentiga hoos kusoo qorna part 4 na waxa aan soo sameyn lahayn ama waxa aan damacsanahay in aan soo sameyno. Marka asxaabta, hadda muuqaalkeena halkaan aan kusoo gaweynaa. Muuqaalka xiga intaan kulmana xigigteena bashbar caafimaad insha Allah.
Caafimaad, bye bye.